Muhiimaddu waxa weeye inflationka in la yareeyo oo lacagta Soomaaliga ah ay macno yeelato. Dalku wuxuu macno yeeshaa dadku markuu lacagtiisu ay macno leedahay. Haddii lacagta Soomaaliga ah sarifkeedu xumado, ay waalato, faqriga iyo dhibaatada iyaday ka timaadaa. Marka shirkaddan waxay dabooshay lacagtii nin waliba jeebkiisa ku watay oo sharciyadda isagu u lahaa oo meeshuu raba uu sarifka geyn jiray. Waxay hagaajisay inay iyadu lacagteedii dollarka ahaa lacagtii Soomaaliga ahaa oo dhan ku gadato, lacagtii Soomaaliga ahaa iyadu inay ku gadato lacagteedii dollarka ahayd, oo ay lacagihii Soomaaliga ahaa waddanka yaallada oo dhan gobol kasta intay xarun ka samaysato ay iyadu la wareegto Soomaaligii, ayna ku gado qiimaha 39-ka ah, si dadkii ay u noqdaan yani dad meel fadhiya dollarku u leeyahay. Dowladdana heshiiskaasay la gashay. Dowladdu waxay ku caawinaysaa inay lacagtu ayan halkaa dhaafin oo ay la ilaaliso sarifka. Sidadana sarifka dowlad baa ilaalisa, lacagahana dowlad baa ilaalisa. Waxa qofku jeebka isaga wato suu raba ka yeela maaha. Qofku ganacsigiisa gurigaasuu leeyahay, gurigiisaas ama 100 buu ku gadan karaa ama 200 buu ku gadan karaa, isagaa iska leh. Laakiin waxyaalaha masaalixda caamka ah oo biyaha iyo korontada iyo transportationka iyo lacagaha iyo dowladdaa iska leh, dowladdaa ilaalisa. Dadka ganacsatada ana dowladdaa ku ilaalisa. Dabcan kulli kambaniyaa ka shaqeeya adduunka oo dhan, laakiin waxaa ilaasha dowladdaa, waxay u goysaa rate-ka, iyadaa ilaalisa. Shirkaddan iyo dowladdu waxay isku waafaqeen in ayan doolarku uusan halkaa dhaafin. Lama diidaya dadku inay sariflayaal noqdaan. Haddii shirkadda lala shirkoobo, ciddii la shirkoobaysa haddee waa gaar, waa la shirkoobi kartaa. Ciddii bannaankeeda wax ku sarrifanaysana waa gaar. Laakiin waxaa la rabaa qof kasta oo sarifla ah inuusan qaybtaa dhaafin. Dadweynuhuna waxaa la rabaa inay u hoggaansamaan. Dowladdu cidno dheer bay u yeelanaysaa, waa baaraysaa dadka weliba hadda badeecada hoose gada oo waxyaalaha nacnaca iyo buugga iyo qalinka iyo gada. Waxay ka faa'iidaysteen inay falisyada loo dirayo oo ay dirayso shirkaddu isgaarsiintu, bahasha laahdo Golis ay dirayso, bay ka faa'iideen oo xoogaa waxba uga kordhay. Marka hadda Soomaaligii dadka kamaba ogolaadaba. Dadka qofkii Soomaaliya inta wax ku dabcad laga diido, meeshii ka diidda ha soo report gareeyo. Albaabkaasi furaan mayo. Albaabka inta lacag Soomaaliya la geeyo diida, wuxuu ka hor yimid in Soomaaliya lacag yeelato. Waa la xiraya albaabka, waa la soo sheegaya. Qofkii lagu qabto nooc corruption ah oo inuu lacagtan isagu rate-ka rate-aan ahayn gadayo oo sarifla ah oo ganacsada ahna, ninkaasi wuxuu jebiyey xuduuddii, isagana waa la soo sheegaya, waa la qabanaya. Weliba baaritaan saa'idaan gelaynaa si lacagtu u socoto, shirkadaha ka shaqaynayaana ayaan u khasaarin oo ay faa'iidada ay dadka u keeneen oo lacagta Soomaaliya inay socoto ah ayaan ugu khasaarin. Sababtoo haddii la yidhahdo dadkaan aanu culays la kor saaray oo dowladda ay heshiis la galeen lacagtu inay halkaa dhaafin oo lacagtii Soomaaliga dowladda ayaan la ilaalin, haddee khasaaray gelayaan, waxay noqonayaan waxaan maaragtay aan faa'iidin. Inay faa'iidaan baa la rabaa, idinkuna inaad faa'iidaan oo sariflayaasha kale faa'iidaan, laakiin faa'iidadu waa inayn meeshaa dhaafin ama ka hoos, inay kasii hoos martaan rabnaado. Xilligaan ka dambeeya aanu soo imanayno reportka uu soo noqdo. Waana degmooyinka gobolka oo dhan, dhammaan degmooyinka waxaan rabnaa guddoomiyaasha degmooyinku inay dariiqaa qaadaan, lacagta sarifkaa marsiiyaan, sariflayaasha jooga ay dariiqaa la maraan, canshuurta degmooyinka lagu qaado, dadka lacagta Soomaaliga ah wataa ayaa noqon dadka kooran. Arrintaasaanu rajaynayna dhammaan in la wada qaato. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya shirkadda Midnimo iyo maamulka degmadaba. Waa mahadsantihiin.